Nahay Hawiya nagama difaaco Habargidiray. Gaalkacyaan wada degannahay. Murusade iyo Abgaal iyo Xawaadle nagama difaacaan. Shiiqaalu nagama difaacdo. Nin saaxiibkay oo Majeerteena wuxuu ugu yidhi, meeshaan Garacad iyo u dhaxaysa ayaa marmar ka kalluumaysan jirnay, Shiiqaalaa meesha dhexa deganuu yidhi. Waa noo yimaadaan, waxbaa socda, waxbaa soo gurguuranaya, markaasaan cararnahu yidhi. Sacadkay u tagaan waxay ku yidhaahdaan waxbaa socdaa la sheegaya, markaasay cararaan yidhi. Ayakuna dhul weynay saas Shiiqaalu ku furatuu yidhi. Shiiqaalu waa Hawiye, waxbaa socday ku joogtaa. Majeerteenka waa soo dhex maraa, Sacadku waa dhex maraan, Ogaadeenku waa dhex maraa, Mareexaanku waa dhex maraan, Isaaqu waa dhex maraa, cid walba waa dhex martaa. Hawiyow kula yahay haddii lagu dilaayo dankama lahan. Waa saas si lamida, waa isku hal macnaa. Sheeqaal keliya kama wado, kulli waaye. Sidaa awgeed adigoo Habargidira waxaa taageersaneed Jenaraal Caydiid. 93-dii ayuu Gaalkacyo tegey, wuxuuna gartay dadkaasu kala guuri maayaane inay nabad ku wada noolaadaan. Qof qof dilay iyo dakana iyo geel la kala dhacayna waa caadi, waa tradition, waa jiraysaa weligeed. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, magaalada Muqdisho waxaa noola oostada saxiixa Fartaag oo Daarooda. Waxaa saxiixa fulinta wiilkii ina Diyaanaha, waa Daarood. Waxaa la barakiciyaa qoysas Habargidira. Qoysas Majeerteena lama barakiciyo, qoysas Dhulbahantaa lama barakiciyo, qoysas Mariixaana lama barakiciyo, qoysas Ogaadena lama barakiciyo. Waxaa la barakiciyaa Habargidir. Habargidir waxaa loo sheegay Daarood iska dhiciya. Waxaan aaminsanahay qofkaas Habargidirtaahu inuu naftiisa been u sheegayo, doqonna yahay, ouna la mid yahay qofkii isagoo jooga Gurceel baadiyihiisa taageere ciyaar ka dhacaysa Ingiriiska ee Manchester iyo Arsenala. Cidunu ma oga, kama war qabaan, ma garanayaan Gurceel meel la yidhaah, isaguna ma garanayo, laakiin naftiisu hafraya. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, Habargidir ma ila fahmi kartaa waxaa la yidhaahdo gunnimo dharagle? Waa in qofka Habargidirtaahu madaxweyne ku goobaa waddo kasta. Israa'iil la soo heshiiy, Imaaraad la soo heshiiy, Ingiriis la soo heshiiy. Oo maxaa rabtaa Ingiriis? Waxaas qaado. Israa'iil maxaa rabtaa? Qaado. Etoobiya maxaa rabtaa? Qaado. Adugu bad maa rabtaa? Qaado. Inta kale aniga isii. Nin walba saasuu ku shaqaynaa. Xasan saasuu ku shaqaynaa, Muuse Bixi waa ku shaqaynayey, waa ku shaqaynaya ninkii la dhihi Ciidani, waa ku shaqaynayay Cabdullaahi Yuusuf, waa ku shaqaynayay mid kale. Cid walba waa ku shaqaynaysaa. Wadaniyadan beenta ee faaruqa ee lagu sheegayo, adiga Habargedira saaka waxaad ka eegtaa wadaniyadu hadday macno iyo caana leedahay. Waxa saaka Habargedir keliya ku dhacaya eeg, maxay kugula dhaceen? Gobannimo gaajale ayaa ka roon gunnimo dheragle. Ma jirto gob. Waxaa ninkii dhergay adduunka hadda la joogaan ka hadlaynaa, Soomaalida hadda joogtaan ka hadlaynaa. Gob waxaa ninka guulaysta ku qiyaameeya, ku yidhaahda sanadka dambe adiga Habargediraan ku dooranaa, sanadkan idooro, been kuu sheega. Ummad maalin kasta la siraayo, maalin kasta been loo sheegayo, gobonimo sheeganaysa, only Habargidira ka jirta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, intaad noqon lahayd kan la siraayo, noqo kan wax siraaya. Intaad noqon lahayd kan la gadanayo, noqo kan wax gadanaya. Intaad noqon lahayd kan la dalaalayo, noqo kan wax dalaalaya. Intaad noqon lahayd midka shallaynaya, noqo midka wax ka shallaysiiya. Intaad noqon lahayd mid dhahaya waa laygu soo duulay, waa lay dilay, noqo midka waxa soo duulaya la socda. 2000 Addis Ababa anakoo joogna, Ismacaato waxaan ku yidhi, war Itoobiyaanka aan la heshiino, ma ilaalin karna Soomaaliya annaga, maana isla fahmin. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho, Etoobiya lama dagaashanin, Amerikaan lama dagaashanin, Ingiriis lama dagaashanin, Israa'iil lama dagaashanin. Aniga afka Habargidir ku hadlaaya, waxaan rabaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan rabnaa in haddii aydan la shaqayno, waxaan rabnaa in haddii Ilaahay kurey aan noolaano. Baddan dherarka badan waxaa idinkaga ogolnahay 100 mitir qaata, 100 kilomitr qaata, inta kale aan ka noolaano, wax annaga aan wax ka cunno. Intaad nooshahay waxaaga wax ka cun. Aabbahay iyo aabbaha waxaa looga sheekay jiray macdan aa Soomaaliya ku jirta, uranium ay leedahay, shidaal ay leedahay, feeraha kaa guban.
Jiingadiyaa lagaa dumiyey, hooyadahaa ooyeysa, adigaa qatalan, waa lagu neceb yahay, Shabaabaa ku qarxinaya, horumar ma haysatid, Qoorqooraa 6 sano ku dul fadhiya, kaamaraa ku dishay iyo been qaaqlaa ku waalay. Maxay kuu tartay? Waad dhimanaysaa adoo gaajaysan, waxaad ka tegaysaa hooyadaha jiingadii laga barakiciyey, waxaad ku dhimanaysaa dagaal natiijadiisa aysa ilmahaagu dhexlayn. Dagaalka aabbahay ou galay 7-7 natiijadiisii aniga maxay ii noqotay? Iskoolaan dhigtay anoo ciyaala, maxaan ka faa'iidey, walaal? Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxa la wada goobayo oo loo sacyinayo heesaa waxay ahayd, waxa la isu qurxinayo waa rag, waxa cilaanka loo marsanayo waa rag. Ha, waa run, ragaa cilaan loo marsanaa, ragguna waxay lacagta u shaqaysanayaan waa dumar. Dumar inkama tegin adinkana. Ee waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, adduunka waa iska mataac. Ninkii gabar yar helo nebigu alayhi salaatu wasalaam, oo dumarkuna waa barakaysayin oo had gaar umaysan, laakiin heestaasaa soo qaadanayay. Waxa loo sacyinayo waa in hooyadaa ooyin, eedadaa ooyin, aan lagu bahdilin, taariikhdaada aan lagu baashaalin, ina bariisoo kale uusan ku helin, aan lagaa dhigan wax haddii Ilaahay ku royn lagu kiis baxo, ninkii faan iyo ammaan raba uusan kuu gafin, taariikhdaada aysan noqon been. Dekadda Hobyo ay haddii Ilaahay ku roy aad 100 sano sugtaa, dadkaagu ay yihiin haddii Ilaahay ku roy geero go-an kuwa degan. Xilliga hadda la joogo aadan dowlad lahayn, maamul goboleeda dadkaagu ay leeyihiin dad nool oo xamaasaysan waaye. Laakiin hadda Galmudug loo dabaaldego anugu ma aqaano, Galmudug laga aamusana ma aqaano. Laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay, Soomaaliya way kala tegaysaa. Mar labaadaan kugu soo celina, habeen kasta qodobkaan ka tegi maayo. Jubbaland Kenyay raacaysaa, Koonfur Galbeed Etoobiyay raacaysaa, Somaliland adduunkay raacaysaa ilaa Etoobiya, Puntland Imaaraad iyo adduunkay raacaysaa. Habargidir oo Galmudug degana caloosha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qaylinaysaa, way ku dhex dhimanaysaa, way ku dhex xaraashmaysaa. Soomaaliya marka la qaybsanayo ay kala tegaysana ma noola. Turkiya shidaal ka qoda Galmudug, kalluun kala baxa, Jaynana waa kala baxaan, hal beebe kuma siin. Puntland beebeyaalay haysataa, yaa siiyey Imaaraad? Jubbaland beebeyaalay haysataa, yaa siiyey Imaaraad? Taangiyaalaa jooga, yaa iskale? Kenyaan. Koonfur Galbeed Etoobiyaana waardiyeeya. Adiga maxaa haysataa? Waxaagii waa baxeen. Xasan adoo kugu xisaabtamaa, adduunka adaa lagaa iibiyaa. Maxaad heshay? Ma gobonnima midaasu? Ma taasaa gobonnimo u taqaanaa? Aawo gobonnimadu? Dheragteeda ma kaa muuqato? Ma horumarkeedii kaa muuqdo? Waxaa tahay canshuur bixiye magaalada Muqdisho jooga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa iyo Mungaab waxay kuu yaqaanaan goof Abgaal leeyihiin ari ku jira oo maalinba mid la qalanayo, Maan Barre iyo Maan Bilaal. Adna waxaad u haysataa Hawiyaan ilaaliyaa, Habargidir baa la yiraa, wallahi sida loo cortamo. Abgaalna wuxuu ku haystaa ari xero ugu jira goofa oo maalinba xabad u qasho. Oo wallaahi, wallaahi baanan jeclayn oo bilaahi baanan jeclayn inaan Abgaal dulmiyo, wallaahi baanan ku raaxaysanayn wax ka sheegooda. Laakiin waxaan rabaa inaan waaqaca kuu sheego, waaqaca aad ogaa doonto inaan kuu sheegaan rabaa. Waa inaad fahamsiisaa inaadan ahayn nin qaxooti u ahaa Abgaal oo ay meel dejiyeen, oodan ahayn goof nin leeyahay ari ku jiro canshuurta ka qaato, guriguu raba ka dumiyo, gurigiisa ka iibsado, xilka ka qaado, cidduu rabo ku diro afkooda. Haddaad saas tahay, waxaad noqonaysaa ari xerada ugu jira. Arrafow qaar u qalanaa, qaar waa dhoofinaa, qaar waa qalanaa, qaar wuxuu raba ku samaynaa. Maxkamadda asaa kuu jooga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ha noqonin adduunka mid ciil ku jooga, gaajo ku jooga, cayd ku jooga, waa la iqiyaamo ku jooga 69 sano kadib. Goobo gunnimo dharag leh oo maxay tahay gunnimo dharag leh? Waxaa la yidhahdaa, fiir, gunnimo dharag leh waxaa la yidhahdaa adigu inaad noqotid qofka Soomaaliya ugu guunsan laakiin ugu dheer. Soomaalidu waa wada gun, haddaan kuu sheegaa. Soomaalidu Etoobiyay ka wada baqdaa, waa gun. Soomaalidu Israa'iilay ka wada baqdaa, waa gun. Soomaalidu reer galbeedkay ka wada baqaan, waa gun. Soomaalidu Carabtay ka wada baqdaa, waa gun. Baasaboorka Soomaaliya Kenya lagama isticmaalo, waa gun.
Sidaa awgeed adoo gun ah, gunta guntaas ha u sii noqonin, gun gaajaysan ha ku dhex noqonin. Waryaa fahmay? Sidaa awgeed gun kaarbed guudan loo dhigo oo dheragsan noqo. Iska daa beentan iyo khayaaligan. Turkiga u sheeg, Turkiyow, shidaalka nagay qaadatay, kalluunka nagay qaadatay, Puntland beebayaalay haysatay, maxaana siisay? Mana diidahaa? Imaaraad isii. Ma diidahaa? Etoobiya isii. Ma diidahaa? Qadaray isii. Beebayaalku waxay yaallaan Xaradheere, waxay yaallaan Xamar, Xasan Sheekh guri ugu jiraan. Adigu maxaa haysataa? Adiga beebahaagu waa qax, waa gaajo, waa gaf, waa faqri, waa shallaay 70 sano ah iyo ka badan. Sidaa awgeed iska daa dhaqanka geeleyda. Geeleydu siyaasadda iyo dowladnimada iyo geeleydu waa kala bedelan tahay. Haddaad geelley too baadiye joogtid, gun gobannimo gaajala qaado, adkayso, bar dadkaaga inay shaqaystaan, geelaaga dhaqo, mid kaleoo geelle addoon haw noqonin. Magaalada markaad joogtidna, geela magaaladu waa siyaasadda, madaxweynaha, xilalka. Sidaa awgeed nin geel leh nin kaleoo geel leh ma addoonsado. Nin magaalo joogaahu yuusan ku addoonsanin, maxaa yeelay waxa la wada leeyahay waa hawo beena. Hawada beenta adigu iibso, hawada beenta adigu soo gado, adigu ka iibso adduunka. Soomaaliya waa diiday inay gobonnimo ku noolaato, waxooda qaybsadaan, cadaalad ku wada noolaadaan. Dalkaa la iibsanayaa, kalluunkaa la iibsanayaa, khayraadkaa la iibsanayaa. Kan iibsanaya adiga noqo. Habargidir waa awooddaaya, noqo magacaa jiriye. Iska daa nafta hafarnimada. Casharkan wuxuu ku socdaa Habargedir. Waxaan kusoo gabagabaynayaa walaalaha Cayr ee ree Ayaanle. Cabsiyo way iska difaaceen, waana joogaan xarunta Ciise Qodax. Ree Ayaanle waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Mahad iyo ninka laleeyahay inay Xaashi Garunow, Ilaahay uga baqa, oo Ilaahay lacagta uu idin siiyey uga baqa, oo walaalihiin gaajaysan ha dulminina, oo in lagu dulmiyna Xaashi Garuun ma ogoliye. Kuwa kaa dacwoonaya oo cuuryaanka oo dadka adiga kuu xiga ha dulminin. Ilaahu markhaati ka ahaw inaanan qofna weji dan gaara ka lahayn. Ilaahu markhaati ka ahaw inaanan ogolayn ina Xaashi Gurun in la dulmiyo. Ilaahu markhaati ka ahaw inaanan ogolayn Mahad in la dulmiyo. Ilaahu markhaati ka ahaw inaanan ogolayn in la dulmiyo dadka Habargidir. Inay wax dulmiyaanna ma ogoli, laakiin waxaan rabaa, waa lagu dalaalayaa iyo adigu wax dalaal waa sida guud. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma jirto gobonnimo gaajo gobonnimo leh ma jirto. Soomaaliyana gobonnimo ma haysato, waa wada gun. Sidaa awgeed gun dheragtay intay ku dullaysan lahayd, adigu noqo guntii dheragtay, adigu noqo guntii dheragtay, adigu noqo guntii wax iibsanaysay, adiga noqo gunta Israa'iil la heshiinaysa, Ingiriis la heshiinaysa, Asmaro la heshiinaysa, America, England la heshiinaysa, adigu noqo Etoobiya la heshiinaysa. Dhammaanteen waxaa maantay casharka noo bilowda uu yahay gobonnimo gaajo gobonnimo leh ma jirtee, gunnimo dheregle aan wada goobno. Soomaalidu waa wada gun, gun ha u hoos marin Habargidiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.